Maxaa sababay guuldarrada soo gaartay kooxda Arsenal iyo kooxdii xoogga badneed inay horyaalka qaadi weyso sanadkan? Ciyaartooyda tafta oo dhalinyarada wadatay qaybo badanaa u kala qaadeynaa. Midda koowaad horta waa dhaawacyada. Saa ogtihiin, waxaa naga dhaawacmay Gabriel Jesus koobkii adduunka. Markii lasoo laabto xoogaa kufanay, soconay soconay, Everton ana dishay, City ana dishay, Brentford bareejana gelis. Annagoo yaaban aa City noo kuftaa soo kabanay. Haddana Saliiba naga dhaawama. Arsenal isku totoosan. Saliiba Crystal Palace Leeds soo dilay, kadib waxa u imaaday Liverpool, bareejo laba goola laga dhaliyay. West Ham bareejo laba goola laga dhaliyay. Southampton saddex iga dhalisay. Man City iga dhalisay. Waxa waayaba ugu yaraan saddex ciyaar, afar ciyaar waxa laga dhaliyay 10 gool. Saliiba awgiis iyo dhaawaca soo gaaray. Dhaawacyada waa mid sababta u weyna difaacoodu khatar tahay. Adeer Gabrielkan gebgeblo waayo, kuwa la taagan khibrad badan ma laha, ninka ilaali jiraa ka maqan. Taas waa dhacday. Maxaa kale? Arsenal waa daashay, ciyaartooyda waa daaleen. 13 ciyaaryahanay ahaayeen. Intaan 38 kulan, 13 ciyaaryahan badanaa ma dabooli karaan. Waa inay ilduuf daboolaan waay. Waxaynu kusii dabooli karin koox waxaa burinaysay labadii sano oo lasoo dhaafay koobka ku guuleysatay. Haddee buri lahaayeen United oo ilowday sida koobka loo qaaday iyo Chelsea oo tacbaanayadii Liverpool ka jaban tahay keliya haddayna la tartami lahaayeen, Arsenal 13 ciyaaryahan waa ku qaadi karta. Laakiin maadaama City oo labadii sano lasoo dhaafay qaaday koobkan, maadaama inala tartamaysa, Arsenal waa daashay, waa laga daba imaaday bareejooyinkii guuldar, City aa naga badisay. Daalkana mido u ahay iyo ciyaartooy yarida Arsenal haysatay. City oo laba mar naga badisay, kooxda isla tartamayna laba mar naga badisay. Taasna waa mid kale oo kooxda kaa badinaysa waxaa la rabaa mar hadday kaa badiso mar kale bareejo ama inaad ka badisid. Sidoo kale Southampton oo gurigeena nagu celisay iyo Brighton oo gurigeena nagu celisay aa ujeediin, waa dhib kale oo meeshaas ka imaada waayo, fahma. Laakiin saa ogtihiin, United ayaan la rafatay City koobka waxay uga qaaday goolalin, waa ogeedeen. Liverpool ayaan dhan ishaayeen maalmahan dambe, Liverpool ishaayeen. Liverpool horyaalka noo qurxinays sanadka, Arsenal horyaalka noo qurxis. In la doodo, la buuqo, rijaal la soo raadiyo, hebel la waco, mascada la waco, Maxamedeyo Nimcaani lagu camirto, annaka aa buuqno, barang waa loo maroodi la sameeyo, kuwa Ingiriiska la waco, waxaasoo dhan Arsenal oo sababay iyo horyaalka inay xamaasad u yeesho, horyaal dhintay inay ka dhigin. Haddii kan Paris camar ka dhigi lahayd, eber u ahaa lahayd, yaani wuxuu ku qaaday 20 dhibcood, ama ay ka dhigi lahayd kii shaag Juventus waagii iskaysan jirta camar. Haddeerta waxaa is leedihiin rijaal, yani waxa waaye hadduu isdhiibay. Ani weli isma dhiibin. Horyaalkan waa nagala qaaday, dhib ma lahan. Wixii ka dhici doona saddexdan kulan hal guulay u baahan tahay, laakiin waa wax aan dhici doonin. Midda kale, Arsenal meeshaanay baratisaani sheegay, marar badan waa kusoo laaban doontaa sanadka dambe. Arsenal weli waa tartamayaasha. Cityna ma kala tartamaayo. City hadduu Guardiola ka tago waa u dhamaatay, khalaas waay. Hadduu sii joogana ilduuf mar waa uga dhex qaadi karnaa, say Chelsea uga qaaday, Leicester uga qaaday. Laakiin annaga waxaanan weli kooxda City la tartamayso Arsenal waay. Taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay, yaa la niga jebin. Kooxda boosay baratay, booskan iyo boos ka sarreeya lay u socotaa. Weligaana meel handaa haminaysid meel saraa la hamiyaa, meel handaa haminaysid meel saraa la hamiyaa. Aniga horyaalka hamiyey, kaalin koowaad hamiyey, kuma qanacsanen kaalin labaad, tabaraana keenta. Weligaa u hami, waa qaadaynaa lay taagnaaw. Saaxiibkay Culus oo Cabdikariin iyo asxaabta ila kaftamaysa iyo muddaan soo cilcilay, hadda maalintiina waaye, waan igu qaadanaa. Saarabtiin iyo karbaasha saarabtiin u kaftama, diyaara u ahay. Laakiin Arsenal.
20 jiro ka adag bir, koox diyaarsan, sanadka dambena horyaal ku socoto waay. Waxaa noo ballana taageerayaasha Arsenal, annagoo sidaan ka xoog badan, ciyaartooy dhexa oo adag, difaacyaa lasoo wadaa, ciyaartooydii 13-ka ahayd hadda waa laga baxaa. Soo dhawaadaan leeyahay. FIFA Arsenal waa guuleysanay, tartar xamaasadaha ka dhignay, sanadka dambena waa qaadeynaa.